Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii labaad ololaha nadaafadda. Baaqi maayirkaanu ajiibnay Cabdikariin Axmed Mooge, bulshada Somalilandna de waa ajiibtay. Halkan aanu joognaa waa Gacan Libaax. Fursad wanaagsan bay noo tahay inaanu shacabkii Gacan Libaax kala qayb qaadanayno ololaha nadaafadda uu hogaaminayo guddoomiyihii waaxda Gacan Libaax Subeer. Ballagii Daami korkiisii baan iminka qashinkii ka guraynaa. De muwaadin kastoo reer Somaliland magaaladu doonaba ha joogo, waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu nadiifiyo magaaladiisa, uu qashinka ka guro. Marka sanadkani waa sanadkii isbeddelka. Isbeddelka bulshadu doonaysana waxa weeyaan qashinka iyo wixii xun oo dhanba in la iska nadiifiyo. Marka shacabka Somaliland iyo gobolka Maroodijeex iyo dadweynaha caasimadda ku dhaqanba waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda joogteeyaan. Bilowgiiba waa tida culimmadu ay ka qayb qaadatay ee Sheekh Dirir hogaaminayey. Tanna madaxweynihiibaa isaguna maanta goobjoog ka ahaa oon uga mahadnaqaynaa inuu madaxweynuhu isaguna goobjoog ka noqdo, uu horseed ka noqdo. Dee aad iyo aad baad umahadsantihiin. Shaqa inoo ballanah halkan saaka. Iyadana waxaa nala joogtaa shirkaddii Telesom oo runtii qalabkii iyo wixii lagu shaqaynayey noo keentay. Aad iyo aad baan iyadana uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.